Ma ogtahay iska caabinta naftu waxay kicisaa cabsiyahaaga? Hadda waqtigan videogan aad daawanaysid, wax cabsiya kuguma jirto, maskaxdaadana kuma jirto, qalbigaagana kuma jirto, wax cabsiya ma dareemaysid, sax? Sababtaadan cabsi u dareemin maxay tahay? Waayo wax cusub oo adiga naftaada la xiriira oo aad samaynaysid maaha, video baad iska dhegaysanaysaa. Marka aad damacdid naftaada inaad wax ka bedeshid ama noloshaada inaad isbeddel ku samaysid, hadday noqoto dhinac waxbarasho, hadday noqoto dhinac shaqo iyo maal samayn, dhinacay doonto ha noqoto, cabsi baa markaba ku taabanaysa. Waayo naftu waxay u baratay maahan, way ku cusub tahay. Cabsidan baa dad fara badan waxay keentaa in ay dhaqaaqi kari waayaan, inay waxba samayn kari waayaan. Waxyaabahan oo dhanna marka la isu geegeeyo waxay kusoo ururaysaa un waa cabsi iyo dareen adiga maskaxdaada ku jira ee wax la taaban kara maahan. Dadkana badi waxa maanta horumarka u diidan ama naftooda inay waxay iyagu ku hanwan yihiin sameeyaan ama hibadoodaba inay helaan waa cabsida tan iyo in qofku uu rabo dhammaystirka shay walbaba inuu gaaro. Mogtay waxaa la yidhahdo perfectionismku waa waxaa dilay dad fara badan himadooda, waa waxay hibadooda la heli waayeen, waa waxay la garan waayaan qofka ay yihiin. Waayo dhammaystiranka shay walba gaaritaankiisu, ogow, haddii waxa kuugu weyni uu noqdo, waa waxa hore socodkaaga dilaya. Shay walbana sidii la rabay, meeshii la rabay, qaabkii la rabay kama dhigi karaysa nolosha tan. Waxyaabo badanoo waxaa jira aad target la tiigsanaysid oo aad meel fog ka shiishaysid, laakiin aadan leebka la helaynin. Marar fara badan waad la gafaysaa, marka ugu horeysa, marka labaad, marka saddexaad lama helaysid. Cabsidan dadku badi ay ka qabaan amaan shaygu siduu rabay noqon waaya. Dad badan baa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan, tusaale haddaan idin siiyo, "YouTuber baan rabaa inaan noqdo, ayuuba see YouTuber u noqdaa?" Badankoodana waxaan arkaa waxa ugu walwal badan oo walwalka ay ka qabaan waa subscriberka iyo viewska. Haddii mar ra'yigaaga aad dadka la wadaagaysid, subscriberka iyo viewska waa waxa ugu dambeeya tahay inaad ka fakartid. Ra'yigaaga dadka u gudbi. Intee videoba horta u baahan tahay? Markaa dadka qaarkood u sheego oo idhaahdo 80-ka video, 100-ka video ugu horeeya subscriberkaagu xataa 1000 ma gaarayo, waxay yidhahdaan, "Maya, waxaan waan iska dhaafaya, marka waxaan isku daaliya maahan." Fiiri, wuxuu rabaa qofku inuu wax intuu bilaabo muddo gaaban gudahood inuu ka miro dhaliyo. Cabsida ugu weyn ee qofkan fikraddiisa ama hibadiisa inuu soo saaro oo dadka kale la wadaago waxaa ka hortaagana maxay tahay? Walwalka ugu badanee uu qabaa waa dadku amay aqoonsan waayaan, amay dadku i garan waayaan, amay dadku ra'yigayga ka hor yimaadaan. Shaki ma lahan, fikradaada markaa dadka la soo hor istaagtid oo la hor timaadid, dad fara badan baa kaa hor imaanaya, kuwo fara badan oo kalena way kugu raacayaan. In lagaa hor yimaadaa maahan wax xun, waxay tusaysaa in bini aadamka aa kala fikrada gadisan tihiin. In fara badan oo dadka ka mid a ayaa fikradahooda mararka qaarkood waxaan kommentiyada ku arkaa iyagoo odhanaya, "Waad qaldan tahay." Laakiin qaladka aan arkaa maahan inay yidhaahdeen "Waad qaldan tahay," ee qaladka aan arkaa waa inaysan ila wadaagin fikradoodii. Waxaan ku qaldanahay anigu inaan saxsanahay. Anigu by default marka la ifiiriyo waan saxsanahay, laakiin iyagu hadday fikradooda ila wadaagi lahaayeen, waa muraayadan wax ku arki lahaa, sax? Dadku marka badankooda waxay ka baqayaan dhaliisha dadka, in la dhaliilo oo la yidhahdo waxa waad ku xun tahay, waxa aad sheegto waad ku qaldan tahay iyo wax la mida. Tani kartidaada qofnimay usoo noqonaysaa. Haddaad rabtid hibadaada inaad heshid, haddaad rabtid inaad qof nool oo adduunka fikradiisa la wadaagi kara inaad tahay, waad ku qasban tahay in aad wax walba oo dadka aad la wadaagaysid ama wax walba oo ra'yigaaga ood ka hadlaysid inaad adigu kalsooni ku qabtid. Dadku badi maanta waxay raadiyaan dhiirigelin, laakiin mid baan rabaa inaan idinla wadaago. Waa sir aan raba dhammaantiin maanta inaad ogaataan. Dhiirigelinta ugu xooga badan ee qofka bini'aadamkahi uu haystaa naftiisay ka timaadaa. Ogow waxyaabaha aad samaynaysid. Tusaalahaan, imtixaan baad gashay ood kusoo baastay, waxaad hadda ku dhiiranaysaa in kalaasyada kuwa ku xiga aad qaadatid. Waa baxday, shaqaad aaday, waad soo shaqaysatay, asbuucii markuu dhammaaday jeeg baad qaadatay. Shaqadan haddana dib baad ugu laabanaysaa, waad ku dhiiranaysaa. Qofku waxyaabaha uu samaynayo, guulaha yaryar ee uu gaarayo ayaa dhiirigelinta ugu xooga badani ka timaada. Kama timaado video aad dhegaysatay. Waana laga yaabaa marar fara badan inaad video intaad dhegaysatay uu ku xamaasad geliyey, dhiiggaagu dhaqaaqay, isnacday, tiri, "Maxaa meesha tan ku dhigay?" Laakiin markaa videogii demisay, daqiiqado ka bacdi aad aragtay inaadan dhiirigelintii kaba faa'iidinba, sax? Waad la kulantay, waa ku hubataa. Ogow maxaa keenaya? Waayo markii videoga aad dhegaysatay, wixii videoga adiga ku xamaasad geliyey markaa inaad ku dhaqaaqdid bay ahayd, inaad samaysid, inaad tirahdid, "Naftayda go'aankan gaaraya waxa weeye inaan waxaan sameeyo, inaan qoro, inaan qorsheeyo, go'aankeedii lahaado, kartideedii lahaado, adkaysigeedii lahaado." Dhiirigelinta ugu weyni waxay ka timaadaa qofka biniaadamka wax soo saarkiisa. Waxaa keena in shirkaduhu ay maalin walba sii kordhaan oo lacag fara badan sameeyaan, ama ninka madaxda shirkad u ahi inuu sanad walbaba uu meeshii meel kasii sarreysa uu tiigsadaa maxay tahay? Waa sanadkii hore natiijadii usoo baxday, wixii uu helay, faa'iidadii uu helay baa dhiirigelin u noqotay. Marka adigu naf ahaantaada maanta, tusaale ahaan, shaqaad raadisay, waxaad soo heshay shaqo $100 bishii lagu siinayo.
Badi dadku waxay leeyihin, ma $100 baa intaan dhan la go'aya? Laakiin isweydii, maxaa 100-kan dollar noloshaada uu ka bedeli karaa? Intay doontaba ha la ekaatee. Hadday xataa wax yar ka bedeli karto, bax, shaqada aad, 100-kaa dollar soo shaqee, in yar oo baahidaada ka mid a xataa ha daboolo. Ogow, laakiin haddaad tiraahda bil dhan maan inta shaqeeya ayaan $100 qaadanaya, oo miisaanka meeshaad ka cabir qaadanaysa ay halkaa noqoto, meel baad fadhiyaysaa, isla waktigii laftigiisii oo aan mid kale ahayn baana kugu socday, waxna kuma soo gelin. Caqligaa ka shaqaysii, fakar. Bini aadamka kale filashada ay kaa filanayaan mar walba waxba ha ka cabir qaadan. Waxaad ka cabir qaadataa naftaada. Dadku badi maanta horumarka waxaa naftooda ka hortaagani waa xabsi yar oo iyagu maskaxdooda ay ku sameeyeen, dareen yar oo maskaxdooda ku jira oo ay ka baqayaan. Waxbarashadii bay ka baqayaan, ganacsigii bay ka baqayaan, guurkii bay ka baqayaan, shaqadii bay ka baqayaan, wax walbaba nolosha cabsi baa ka hortaagan. Ma ogtahay cabsidu waa uun dareen bas adigu aad dareemaysid? Ma ahan wax la taaban karo, ma ahan wax ku dilaya. Dadku badi maanta waadi weyn oo biyo xoog badani marayaan bay darafkiisa taagan yihiin. Waadigaa biyaha maraya waa nolosha. Noloshu maalin walba saasay kuu dhaafaysaa. Waadigaasu caqabado badan buu wataa. Haddii caqabadaha aadan u fakerin sidii aad dhinaca kale uga goyn lahayd, oodan maskaxdaada u ogolaanin in ay xabsiga ka dhex baxdo oo ay fakarto oo dib u noqoto oo wixii waddada u sahli lahaa inay ku goyso, haddaadan u ogolaan maskaxdaada inay raadiso, bartaasaa weligaa nolosha taagnaanaysa. Moogta qofka bini aadamka shallaytooyinkiisa ugu darani waxay ka yimaadaan wuxuu shalay qaban karay oo uusan qabanin, laakiin maanta uu ugu baahi badan yahay. Markaasaa qofku intuu dul istaaga wuxuu odhanayaa, shalay haddaan samayn lahaa, shalay haddaan yeeli lahaa. Awooddiisii iyo enerjigiisii oo dhanba wuxuu u dhiibay shalay. Maanta energy uma hayo, waayo shalay buu ku mashquulsan yahay. Maalinba maalinta ka dambaysana maalintii ka horreysay uunbuu farta ku fiiqayaa. Haddaba cabsida ugu daranee ku haysaa, si aysan shallayto kuu dhexalsiinin, hawsha bilow. Haddii aad ku guuldarraysatid, cabsidii meesha way ka baxday. Haddii aad ku guulaysatidna, dhiiranaan baad ka sii qaadaysaa, cabsidina meesha waad ka saartay. Laakiin labadaba kay doontaba ha noqotee, ugu yaraan shallayta ma dareemaysid. Haddiise aad inta meel iska fariisatay aad tirahdid, maanta balukaadi, berri baan samayn doonaa, berri energy cusubaad heli doontaa ma jiro. Qof cusub oo dib u dhashana ma noqon doontid. Qofkaa maanta tahay unbaad weligaa ahaan doontaa. Shakhsiyadaada iyo awooddaada iyo go'aankaaga iyo kartidaada ayay wax walba kusoo biyo shubanayaan, kusoo ururayaan. Haddaadan maanta qabanin, oodan maanta u dhaqaaqin, oodan maanta qorshaynin, oo maanta aadan adkaysi u yeelanin, cabsidaasaad weligaa xabsi ugu jiri doontaa. Shay walbana dhammaystirankiisa, inuu perfect noqdo, sidaan rabay inuu noqdo, si la iigu sacabatumo, si aniga i farxad gelinaysa, in shay walbaaba uu noqdo nolosha muhiim maahan. Waxaa muhima inaad wax qabatid oo keliya. Dhaqaaqa aad dhaqaaqaysid natiijadiisu dhaqsa kuguma muuqanayso, laakiin sannado isu gee kabacdi baad arkaysaa natiijadiisu iyadoo bannaanka ay ku taallo. Qofka bini aadamkaana sida keliya ee uu cabsi uga takhalusi karo ama uu ku dili karo ama uga bixi karaa waa in filashada bini aadamkana aad yaraysid, shay walbana aadan ka filanin in uu dhammaystirankiisa gaaro, ee aad hawsha uun gudageshid. Taasaana sabab kugu noqon doonta inaad noqotid qof maalin walba dhiiran, wax walbana samayn kara, geesi ah oo nolosha dhinacyadeeda kala gedisanna wajihi kara.